Mas-uuliyiin ka socda Muslim World oo fulinaya mashruuc biyo xireen, maamulka gobolka Hiiraan, guddiga fatahaadda magaalada Beledweyne, odayaal iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa kormeer ku tagay dhismaha kiliyaasha biyo xireenada ee laga hirgeliyey Dhagax Jibis iyo deegaan Kilikiliyo, halkaas oo lagu hirgeliyey mashruuc biyo xireen islamarkaana waxtar u leh bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne oo sanado badan la daala dhacaya fatahaad kusoo laalaabatay. Mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha biyo xireenka ayaa faahfaahin ka bixiyey marxaladii uu soo maray biyo xireenka.
Waxaan dul taagannahay buundadii afaraad, buundada Dhagax Jibis. Buundada Dhagax Jibis kanaalkan wuxuu ka soo bilowdaa 6 kilomitirka xagga magaalada Hilikiliyo. Waxaa dul saaran ilaa meeshan hadda aan taagannahay afar buundo. Hal buundoo kalena waxay jirtaa dhanka qoraxsinka. Buurka Hilikiliyo iyo kanaalkan waa laba mashruuc oo iskaabayo dhanka fatahaadda. Kanaalkan shaqadiisa marka waxaa weeyaan inuu biyaha xareedana magaalada uu ka soo aruuriyo oo webigu ku soo shubo, kuwa oo guurtada ah oo ka imaanayo dhanka Hilikeliyana lagu soo neefiyo. Webiga sometimes wuxuu ku leeyahay albaabo oo markii loo doonana la xiri karo, markii la doono la furi karo.
Odayaasha dhaqanka magaalada Beledweyne ayaa u mahad celiyay dowladda Sacuudi Carabiya.
Kale waxaa mahadda kale iskale ummadda islaamkaa, walaalahayna nuuc walba leh ee dhibaatadii ree Hiiraan ku qabsatay meeshaan kas u soo gurmatay, iyadoo sidaan u taalla berga u timidoo la dhex roga buundadii dadka ku bi'i jiray, meeshii dadka uu ka daatay oo lagu rogmay bartaan waaye.
Hadduu Ilaahay yidhaa, aad iyo aad weyna biyaha dhibaato ugu qabnay, waa lala ka xiray. Waa ku mahadsan yihiin 100%kii dadkii noo sameeyey, waa ku mahadsan yihiin. Ilaahay baa mahad iskale, laakiin ayaga way ku mahadsan yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda maaliyadda gobolka Hiiraan ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulla, maayarka magaalada Beledweyne Nadar Tabaax Maalin ayaa si wadajir ah ugu mahad celiyay dowladda Sacuudi Carabiya.
Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inaan joogno buundadii Dhagaxa Jibis. Ilaahay ka sokow, injineeradii iyo kambanigii dhisay iyo ciddii fanka soo bixisay iyo Muslim World League, dhammaantiin waxaan leeyahay aada umahadsantiin. Waxaan kaloo rabaa inaan ayagana umahadsantiin dhaho injineeradii maskaxdooda, maalkooda iyo muruqoodaba isugu geeyey iyo aqoon-yahanadii ayagana ka qayb qaatay. Dhammaantiin idinkana mahadayda ka gaartay.
Buundadan oo ah buundadii hadda afraad oo hadda aan joogno, iyo buundo kaloo jirta galbeedka Beledweyne, iyo saddex iyo afar buundo kale oo dhinacaas iyo Helikeliye iyo buundooyinkaas kale. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ugu mahadceliyo wafdigan quruxda badan ee Raabidul Caalam Islaami ee halkan soo gaaray.
وبدأ كلامه بترحيب هذا الوفد الكبير من رابطة العالم الإسلامي والمرافق، ويشكر وفد الرابطة والشركة التي بنت هذا المشروع والشركات جميعا يشكرهم.
Sidoo kale waxaan rabaa saxaafadda iyo taliyaha saldhigga Beledweyne oo ayagana aan ka marnayn maanta inay halkan joogaan, saxaafadda oo ka qayb qaadatay quruxdaas iyo taliyaha saldhigga degmada Beledweyne oo asagana ka qayb qaatay amniga goobahan la furayo maanta ama ay soo booqdeen Raabidul Caalam Islaami. Mahadcelin kadib, waxaan rabnaa in Raabidul Islaami inaan naga qayb qaataan wadooyinka magaalada Beledweyne oo cariiri ah, buundooyinka magaalada ku yar.
Maxamed Cabdibaadil, Saab TV, Beledweyne.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.